Dhulbahanta waa reer Somaliland, Dhulbahanta waa lagu soo duuliyey, Dhulbahanta miyo Somaliland buu diiday. Dhulbahanta meel alla meel ay carruurtii iyo dumarkii iyo dhalinyartii soo maraan bay leeyihiin, balaaya ku habsatay. Horeba kuwa halkaa jooga reer Somaliland ba waa jaaliyadii. Waan arkayay baryahaaba inay dad fara badan iska daba hadlayeen oo ay lahaayeen waa lanagaga shubanayaa iyo kanaa keenayo. Waxaan leeyahay wariyaha iyo kamaramaanka iyo telefishinka caalamiga ee Bulsha TV aad baan idiga mahad celinaya waraysiga hadday leedateen. Intaa markaan ka imaado, baryaha waxaa hadalkeegu badnaa doorashada. Doorashadii waa kii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddeeyey ee cayimay. Sidoo kale komishinka doorashooyinka qaranku iyaguna waa kuwii ku soo saaray jadwalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya madaxweynaha inuu waxa weeyaan isla markiiba markay soo martay fursadaba waxa weeyaan uu muddeeyey oo uu jadwalka ku caddeeyey. Madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay shaqada ballaadhan ee qaranka uu hayo marka laga tago cayimaadda uu cayimay. Sidoo kale qacanna waxaynu ku difaacaynaa dalkeenna oo cadowgu inoo soo golaaftamayo, waxa weeyaan dibad iyo gudaba ay iskaga keen urursanayaan oo qaranka qacanba ta midigtaynu ku difaacaynaa, ta bidixna waynu ku codaynaynaa. Midigta maxaynu ku difaacaynaa? Midigta qarankaynu ku difaacaynaa, qacanta bidixdana waynu ku codaynaa. Taasi waa taa. Laakiin qolada iyaha mucaaradku baryahanba waan arkayay inay luxmayeen oo ay shikiyeen oo iyaga laftigoogu dee waxa weeyaan de maadaama ayna haysanin kalsoonida bulshada reer Somaliland ay kolba waxdee ku hadaaqayeen oo ay lahaayeen waa lanagaga shubanayaa iyo codka iyagii baa la qaadanayaa iyo waxaan dhoweynba oo muddadeedu aan dhoweyn oo weli aan bilaabmin oo hadda laga gogol xaadhkii loosii gogol xaadhayay la samaynayo ayay durbaba waxa weeyaan beerka jecli xidhi jecli lahaayeen. Waan arkayay baryahaaba inay dad fara badan iska daba hadlayeen oo ay lahaayeen waa lanagaga shubanayaa iyo kanaa keenayo. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qacanna wuu ku difaacayaa, qacanna waa lagu codaynaya. Wakaa doorashadii waxa weeye inoo mudeeyey. Diyaar baa dowladdu tahay iyo xukuumadduba in doorashada la galo. Aad baan ugu bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici iyo guud ahaanba xukuumaddaba waan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Heshiisyadii caalamiga ahaa ee dowladaha jaarka sidiiba u soconayaan, difaacii qaranku sidiiba u soconayaa, doorashadiina waa la gelayaa. Waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa la iskaga faanin. Soo diyaar garoo baanu leenahay qolyaha mucaaradka. Miidaan waasic waa laysku imanayaa insha Allahu tacaalana. Waa xukuumaddu aqlabiyad ayay mar labaad ku guuleysanaysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleysanayaa. Annagu waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa arrintaasi.
Sidaas waxaad leedahay qarankaa la difaacayaa, warna waxay sheegaya in xukuumaddu ay dagaal qaadayso. Maamisanta markaa doorashada ka hor Laascaanood dagaal lagu qaado dib loo soo celiyo?
Qaranka in la difaaco oo iyada waa waajibka loo doortayba. Waxa weeya waa marka koob qarannimada ka horeynaysa doorashada.
Marka wax taageersan dagaal lagu qaado Laascaanood dib loo soo celiyo?
Maya, cadowgeenu isagaaba isku keen urursanaya. Adiga maalmahan maqlayay, ayagaaba waxa weeyaan is urursanaya, ayagaa waxa weeyaan waddankeenna doonaya inaan carqaladeeyaan iyo doorashooyinkeena iyo carqaladeeyaan. Laakiin dee waynu ka foojiganahay oo gacanta midigna qarankaynu ku difaaci, ta bidixna waynu ku codaynaa, sida hore u sheegay. Marka wax mashaakil ma jiraan. Aduma waxaad leedahay waxba yaan la difaacin, aanu maryaha unaan faryaha ku ridno.
Doorasho haddii la galay, dagaal hadduu furmo, doorasho dib u dhacaysa.
Dee dagaalku hadday laynagu soo qaada waan isdifaacayna, inagoo qaranka dhinacna ka difaacayna, doorashadan gelayna. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacina diyaar buu yahay, weliba xuduudihii in lagu celiyo. Anigu haddii Maxamed ahaan lay weydiiyo, in aynu xuduudeennii gacanta dhigno oo gacanta ku dhigno ayaan aanu soo jeedin lahaa.
Meelay ka horey markaa in marka hore Dhulbahanta lagu qanciyo Somaliland wax la qaybsadaan.
Dee Dhulbahanta waa reer Somaliland, Dhulbahanta waa lagu soo duuliyey, Dhulbahanta miyo Somaliland buu diiday. Dhulbahanta meel alla meel ay carruurtii iyo dumarkii iyo dhalinyartii soo maraan bay leeyihiin, balaaya ku habsatay. Waxaa inaga inagu soo duulay yeena ku soo duulay. Iyagu waxa weye waa dadka reer Somaliland, waa dad dhulkoogii joogay oo hab lagu yidhi oo ay isku bahaysteen dee maleeshiyaado iyo argagixiso iyo dad ka duwan, muxuu ahaa, nabadiida iyo dad dana siyaasadeed leh oo aan iyaga u danaynayn oo sheeko daaroodiye iyo balaayo oo dhan wax iswada huwan huwan waa tii loo bixiyey. Marka Dhulbahanta waa reer Somaliland, waa dadkii dhulka lahaa, cidi kama laha. Laakiin de balaayada ku habsatay haysataa ayagii maaha wariye.
Ururkii Horseed waxay leeyihiin waddadii waxaanu maraynaa Dee tii Gacan Libaax oo kale, macnaha waxay leeyihiin lagama codayna deegaanaha degannahay. Ururo badan baa jira ka soo jeeda, sida ururkii ka soo jeeda gobolka Awdal ee hogaaminayay waa beri ilaa marka qolqolooyinka maxaad u soo jeedinaysaa doorashada haddii ay diidaan? Ma la gelayaa baad leedahay?
Horta raggaasi waa rag waaweyn, brofeseerka iyo mujaahidka Mujaahid Cabdilaahi, labadu waa laba oday oo qaranka ka mida, ururadiina ka mida. Mar walba iyaga waxaanu odhanaynaa halka qaranku maro mara, halka qaranku maro mara. Waa niman odayaala oo u baahan in la qanciyo. Mararka qaarkood haddaad sidaad wax u doonaysay sidaa u dhici weydana, waxaa qurux badan in la isqanciyo. Marka insha Allah labada oday waa laba oday oo waaweyn oo aan ixtiraam u hayo. Wax balaayiina xaggooga u malayn maayo inay ka jiraan, laakiin sida ay tahayba hadday wax dhibsadeen, waxay u baahan yihiin in qaranka ay la dareen noqdaan oo halka qaranku maro ay maraan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhoweeyaan muddaynta uu muddeeyey iyo doorashada dhinaca loo wada jeestay ay soo dhoweeyaan, maadaama aqlabiyaddii dhinacay martay oo laba ururuna yihiin. Marka labada oday waa laba ninoo waaweyn oo qaaliya, oo waxa weeye waa professorkeenii iyo mujaahidkeenii Mujaahid Cabdilaahi, labaduba waa laba oday. Waxaan ugu baaqayaa iyaga inay xagga qaranka u baydhaan.